Waa dufcaddii sideedaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xiray xarunta ciidanka ee Balidoogle ee gobolka Shabeelle Hoose, kuwaasi oo qaatay tababar sare oo loogu diyaariyey difaaca dalka iyo dabargoynta khawaariijta duulaanka ku ah diinta, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hogaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba.
Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah dhalinyaro waxbartay oo ay ka mid yihiin jaamiciyiin doortay inay ku biiraan ciidanka. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya.
Hooyo arkaad dhashay waa askari Danabo, wuxuu ilaalinayaa ummadiisu, warxamayaa hooyo hooyoy hooyo hooyo, wuxuu arax gooyaa Al-Shabaabtii, hooyo ubadkeenna arxan la'aan u gubayso, wuu aarsanayaa hooyo hooyoy hooyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in guud ahaan hay-adaha dowladda ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku jira howlgallada dib u xoreynta dalka. Shacabka Soomaaliyeedna ay ka sugayaan ciidamadani cusub inay kusoo kordhiyaan cudud dabargoysa khawaariijta hortaagan horumarka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Ciidanku askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Waxaa kaloo idinku hambalyaynaydo haysataan, waxaa jiri jiray askari dagaalama laakiin dowladdiisu ayna la socon. Laga yaabo uun in taliyaha iyo intay dhowr qof ay la socdaan, laakiin dadku ay neutral yihiin dadka kale. Waa arki jirteen. Hadda dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalin ka dhoweyd. Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaar, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, Haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba, fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun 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 way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaahar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaadno maanta.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Balidoogle.